Guddoomiyaha degmada Gubadley Cabdullaahi Kaalibey, diintiisa Allaha ku barakeeyo, deeqdiisa Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro, jir iyo balaayo iyo bugto Allaha garamariyo. Aabba Soomaaliyeed oo caaqil ah, hooyadii oo go'day ayuu u bixiyey. Hooyada Allaha u naxariisto, qabriga rawdatun min riyaad iljanna Allah uga dhigo. Dhismihiiyaa bilowday, nala soco. Bismi illaahi, allaahumma salli calaa Muxammadin. Allahu rabbulcaalamiin wuxuuna amray marka koowaad Allah iyo rasuulkiisa inaan rumayno. Marka saddexaadna Allah wuxuuna amray waxa uuna siiyey oo hantiya oo maala inaan wax ka bixino, kuwa u baahan inaan ku celino. Shaqadii ayaan rabnaa inaan furno. Waa maalinkii koowaad, waa dhismaha hooy ka kooban saddex qol. Bulshada degmada Gubadley ku dhaqan waxaan cod dheer ku dhahayaa, waxaa Allahu rabbulcaalamiin hoggaamnigaga dhigay guddoomiye dhallinyaraa oo habeenkii Ilaahay hor istaaga, qiyaamuleylka u kaca, masaakiinta caawintooda diyaar u ah. Reerkan caawintooda waxaa ka dhiman bulukeytigii guriga iyo lacagtii shaqaalaha, tiimka shaqada qabanaya. Reerkan caawi doontane kayrkooda Allaha badiyo, bukaankooda Allaha caafiyo, kooda dhintay Allaha u naxariisto, kooda aan owlaad haysan owlaad nool oo caafimaad qabta oo diin leh oo akhlaaq leh oo gaal iyo muslim wax tirto Allaha ku irsaaqo. Bismi illaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, dad mabaadii iyo afkaar rumaysan Allaha naga dhigay ayaa mahad bilaaw iyo dhammaad iska leh. Waa subaxnimo Isniin ah, saacaddu waa 7:30 oo subaxnimoa, waa hal saac iyo bar. Waa maalinkii koowaad iyo hooyiga dhismaha qoys ka kooban 10 qofood oo u baahnaay bulshada inta waxhaysata inay wax taraan, ay caawiyaan, ay garab istaagaan. Allahu rabbulcaalamiin baana nagu addoonsaday inaan dadka wax tarno. Allahu rabbulcaalamiin wuxuuna amray marka koowaad Allah iyo rasuulkiisa inaan rumayno. Marka saddexaadna Allah wuxuuna amray waxa uuna siiyey oo hantiya oo maala inaan wax ka bixino, kuwa u baahan inaan ku celino. Alla wuxuu yidhi: aaminuu, rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu, bixiya, mimaa wax ka mida jacalakum rabbi nigaga dhigay mustakhlafiina fiihi, kuwa ka wakiila. Shaqadii ayaan rabnaa inaan furno. Waa maalinkii koowaad, waa dhismaha hooy ka kooban saddex qol iyo daashkii iyo musqushi. Reerkan caawintooda waxaa ka dhiman bulukeytigii guriga iyo lacagtii shaqaalaha, tiimka shaqada qabanaya. Waa tiim xafiiskayga ku xiran muddo maaragtay hal sano iyo bara. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa bulshada inta dhiman, intii hore ugu qayb qaadatay kayrkooda Allaha badiyo, reerkan caawi doontane kayrkooda Allaha badiyo, bukaankooda Allaha caafiyo, kooda dhintay Allaha u naxariisto, kooda aan owlaad haysan owlaad nool oo caafimaad qabta oo diin leh oo akhlaaq leh oo gaal iyo muslim wax tirto Allaha ku irsaaqo, kan muraad leh muraadkiisii oo macsiin Allaha siiyo. Shaqadii way noo furan tahay, reerkan ha loo gurmado. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Laamiyeerigaa koro Maxamed Cumar Maxamuud Colaad iyo caruurtiisa oo sideed ah iyo Colaad qoyskiisa waxaa ugu deeqay laamiyeeriga kore guddoomiyaha degmada Gubadley Cabdullaahi Kaalibey. Diintiisa Allaha ku barakeeyo, deeqdiisa Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro.
Shir iyo balaayo iyo bugto Allah garamariyo. Bulshada degmada Gubadley ku dhaqan waxaan cod dheer ku dhahayaa, waxaa Allahu Rabbulcaalamiin hoggaamnigaga dhigay guddoomiye dhallinyaraa oo habeenkii Ilaahay hor istaaga, qiyaamuleylka u kaca, masaakiinta caawintooda diyaar u ah, qaaraamada masaakiinta bixiya. Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. 35-ka dugsi ee aan ka dhisnay degmada Gubadley kaalin weyn buu ku lahay, hadday tahay si nabad ah inaan degmadan ummadda aan ugu shaqayno, masaakiinta aan caawino, guryahooda aan u qaraacno raashin, ilmahooda hooyada Soomaaliyeed iyo carruurtayda ay cunaan inaan ugu geyno. Guddoomiye Kaalibey, acmaasha Allah ka aqbalo. 5-tii galabnimo oo dhiman 3 daqiiqo, shaqadii saakay 7-dii subaxnimo oo qadar la jir, 7-dii subaxnimo iyo dhowr daqiiqo saakay oo Isniina shaqadii noo bilaabatay, hadda oo aan soo gaarnay 4-tii iyo 57 daqiiqo ayay noo dhammaatay. Waa maalinkii koowaad iyo dhismaha hooyga Maxamed Cumar Maxamuud Colaad oo qoyskiisa oo ka kooban 10 qofood ayaa waxaa u hiiliyey dad gob ah oo haweyn leh oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh ayaa u istaagay. Weli waxbaa noo dhiman. Maalinkii koowaad iyo dhismaha saddexdii qol baan waxaan ka dhammaanay kor iyo hoos. Weli waxaan fariin u diraynaa dadka jecel Allahu Rabbulcaalamiin adduunyadooda inuu ku gacan qabto, adduunyadooda hagaajiyo. Waxaa noo dhiman bulukeytigii, waxaa noo dhiman insha Allahu tacaala hal albaab oo bir ah, waxaa noo dhiman 8 joodari, 8 sariir, 8 barkin ayaa noo harsan. Maalinka Isniinta soo socoto halkan waxaa ka dhici doonto xaflad xarig jar oo aad u weyn insha Allahu tacaala. Warbaahinta madaxa bannaan baan u yeeraynaa, boor aad u qurux badan baan soo diyaarinaynaa. Dadku siday u kala qarash badan yihiin ayaan u kala hormarinaynaa insha Allahu tacaala. Intii qoyskan u soo gurmatay ay bilowday, diintooda Allaha barakeeyo. Inta wax ku darsatay, diintooda Allaha barakeeyo, bukaankooda Allaha caafiyo, muraadkooda Allaha sahlo, carruurtooda iyo xaasaskooda Allaha ku barakeeyo. Inta wax ku darsa doonto oo inta dhima dhammaystiri doonto, bugto iyo baahi Allaha garamariyo, cadowga gaalada Allaha garamariyo, sharta shaydaanka Allaha garamariyo. Shaqadii way noo xiran.